Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Waan idin basaasee, bulsho yahay ma nabadba? Bulsho yahay ma nabadba? Waxa waaye horta waa idiin soo xiise, idinkana waxaan rajeynayaa inaad ii soo xiisteen, maadaama laba beri gas aa idiin siiye. Waxaa aada ugu mahad celinayaa qof walba oo isoo raadiyey, qof walba oo qalbiga iga tabay, qof walba oo jeclaaday in mar kale muuqayga aan anigoo soo indhaweyn aan soo hor fadhiisto. Si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa Ilwaad, Ilwaad Qurux. Halkaana xabiibta albikaa salaama. Ilwaad waa gabar reer Hargeysa ah. Haddaysan Ilwaad page-kayga iga soo raadin, mayadaaba liitababa. Wallaahi gabadhaas aan maalin galbi gambiyo galbiyo kulahaa ayaanay ma nooshahay, waxaa kugu dhacay soo tira. Walaalnimadu waa qofka Ilaahay suu wax kuugu daro. Sidoo kale Istaahilaa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa maamo ayaduna isoo raadisay, magaceeda hadda Maamo Xaliimo ma ugu qorneed, wuu ii gambiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qof kasta oo aanan fariintiisa kasoo jawaabin oo isoo raadiyey. Waa nabad qabay, waa caafimaad qabay, wax dhiba Ilaahay ima tusin, laakiinse waa iska caajisay oo waa iska juucjuucay. Way dhacdaa in qofku marka qaar hoosha naco, maxaa la dhahaa, iishee camera la rakibto, wax la duuba, warkeeda xagga iska dhig. Marka asxaabteeda quruxda badan, dee jikadii iyo alaab dhaqowgii iyo maxaa la dhahaa dalac bilaash kariyowgii iyo canjeelo kariyowgii inaan ka maqnaa waa dareemaa, laakiin dibaa usoo laabtay. Ayaanan dhegaysanooyaa, cajiinaan dhaac dhaac ka siinaa, dalac bilaashaan dhaag dhaag ka siinaa. Haddaysan ahayn xaaladdu xaalad ma ahaa la yiri. Marka gabadhii isoo qorto waa arkay, maanta aniga shaqa ma qaba kariyey, ayaanay kuuma jeedi. Marka asxaabeey, dee jikooyin badan inaan ka dansanaa waa dareemaa, laakiinse waa soo noqday. Dadka qaar waxay dhaheen qiso aan kaa daawano maba noo dhimanba, nooma dhimano, kulli waa soo daawaday. Waxaan rajeynayaa gembiskii aan gembiyey inaan soo gudo birito hadduu Rabbi ka raali noqdo, uusan qadar kale igu dhicin. Laba muuqaalaan soo gelinaa, duhurkii midaa soo gelinaa, habeenkii midaa soo gelinaa, beri dambe duhurkii midaa soo gelinaa. Adigu saddexdoo beri maaragt, duhur iyo habeen daily ahaana, si aan usoo kabo muuqaaladii aan la gembiyey. Marka min qalbi aniga xataa idinkaga soo xiisay. Naayaa waa kuu jeedaa, muuqaalka like saar inaan ku iraaha usoo xiisay. Areeahe meesha ha iisoo indho weynaanine, muuqaalka like-ta ku qabo oo faraa ka shaqaysii. Walaa waa usoo xiise. Marka walaalahayga quruxda badan oo qiimaha badan, aniga laftirkayga commentiyadiina quruxda badan ee dhiirigelinta badnaa ee naayaa ayaanay meeshaa noo soo indho weynaanina sheekaa rabnaa aa usoo xiisay. Min qalbiyaa idinkugu xiisay. Jadwalkana waxaan kusoo dari doonaa barnaamijyo dhiirigelin ah: sidee marwo fiican u noqon kartaa, sidee aabbo fiican u noqon kartaa, sidee xaaskaaga u kasba kartaa, sidee xaajigaaga u kasba kartaa, maadaama muuqaalada inta badan ay kusoo koobmeen nin iyo naag un isdhibaateeyey, noloshu siday guul ku gaartaa. Marka barnaamijyadaasna insha Allah waa soo diyaarinaya, waa aan soo gudbi doonaa. Marka sidaa idinkugu soo xiisay, haddaa iigu soo xiisteen, qaybta commentiga dharag faraha inta laga shaqaysiiyo hala iigu soo sheego. Waana sidaa idiin ballan qaaday asxaabteeda quruxda badan. Insha Allah biidnillah muuqaaladii aan idinka maqnaa ruf rug duurkiyaa soo siinaa. Dad kale i weydiiyana way jiraan channelkayga kale. Channelkayga kale xoogaa awal muuqaalka anigoo soo duub, yacni anigoo soo fadhiisanaa soo duubi jiray, aadu iigu sahlanaa. Hadda muuqaalkii waa inaa ama muuqaalkayga ag dhigo ama aan editing badan sameeyo, laakiin asagana qaybtii ugu dambeysay oo 7000 ay daawato arkay oo aad ii farxad gelida darteed, asagana daily insha Allah, haddaanan daily ka dhigin maalin dhaaf aan muuqaalo usoo gelinayaa. Haddee Ilaahay awood badanaha ah ballamahaas aan qaaday inaan oofiyo, Ilaahay ha ii qadaro, aamiin soo dhehee insha Allah biidni illaah. Haddii aan u gudagalo qisada maanta aan noo wado.
Qisadan waa qiso aad iyo aada u xanuun badan. Waa qiso adigan gabar ah ee idaawanayo aan rabo bal aragtidaada. Haddii ninkaagu hadda ka horaa sheeke waxaan ka sheekeeyey, mogtihiin, nin a wuxuu guursaday ama dumaalay walaalkiis dhintay, gabaruu ka dhintay. Waxaa ka shiftay qarowgii. Dadka qaar qarow maa dad lagu xukumaa ay iska leeyihiin. Ma og tihiin horta dad inay jiraan, Ilaahayaan ka magan galnee, maanta oo dhan waxay qabteen inay habeenkii daldalaan? Gabadhu hadday nin lasoo shukaansato, habeenkii oo dhan ay sheegay, qofka qolka la hurdo kashifaadii adduunkay ku shubee. Wiil hadduu yahay sidoo kale. Dad marka waxaa jiro, Ilaahan ka magan galnay, maanta dhan waxay sameynayeen habeenkii ku qarwo, iska shifo. Marka qisadaas ayadoo dad badan ay daawadeen, waxaa daawadayaa u maleeha adigu 100 iyo xoogaa. Haddana waxaa la yidhaha, ey, riyamaa wax lagu xukumi karaa? Riyadu haddii maanta waxaa suubida ay tahay oo sheekadii oo dhammaystiran aa sheegaydid, kashifaadii adduunka waa. Marka ninkan qisadiisa aan idiin wado, qarowgiisa aa sirtii uu xaaskiisa ka qarinayo oo dowlad dhan ku qiyaamay uu ka qarinayay aa qarowgiisa ka shife. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa wadan ka mid ah wadamada Carabta. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah. Bal u fiirso, wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah, wuxuu ahaa nin mutacalim ilaa daraja ka gaaray inuu dhakhtar noqdo. Mas-uuliyad wuxuu hayay inuu bini aadan ama bashar Ilaahay abuurtay uu badbaadiyo, uu daaweeyo. Haddana saastay tahay, falka noocan oo kale ah uu ku dhaqmay. Qisadu marka waxa ay ka bilaabanaysaa gabar lagu magacaaba Hanaa. Hanaa waxa ay kasoo jeedaa dalka Kuweyt. Waxay ahayd gabar xaas ah oo laakiin wax caruura aanan dhalin. Waxaa dhacday in ninkeeda iyo ayadu ay in badan iskhilaafeen, because Hana waxay ahayd gabar ka shaqaysa isqurxinta dumarka oo meel koofeer ah ayay waxay ka ahayd shaqaalo. Waxaa dhacday iyada iyo ninkeedu in badan inay isku khilaafeen shaqadeeda, because marka qaar waxaa laga yaabaa aroos inay aado, marka qaar waxaa laga yaabaa in ay gabar caruusad ah ay hagaajinayso, ay shaqada kusoo daahdo. Taasaa marka waxaa dhalisay in ninkeedii iyo ayada ay kala tagaan. Kala tagii ninkeedii kadib, shaqadeedii sidii usii wadatay. Ninkii gurigiiuu ka bursaday. Gabadhii waxay la degtay gabdho guri degan oo lacago isku dadarsaday, oo gabar walbana ay subaxii baxdo, habeenkiina ay soo hoyato. Ayada marka gurigeeda meel xoogaa u jirto ayay shaqadeedu tahay. Waxaa dhacday marka in muddaa markay shaqadii ka shaqaynaysay, oo koofeerka marka qofku ka shaqeynaya habeenada qaar wuu dhafraa, shaqooyin ziyaada imaanaya, aroosyaa looga wacaa. Waxaa ku imaaday wax daqdi, yacni tabardaro ah. Markay tabardaradii dareentay ayaa gabdhihii asxaabta waxay dhaheen ay isla shaqaynayeen, "Hano, waxaa laga yaabaa inay tabardaro dhiigyariya ku hayso, inay waxyaabo kale kugu kacsan yihiin, amay sokor ku haysaa," adigu in cudur ahaan looga shakiye. Kabacdi waxay tiri, "Okay, dhakhtaraan aadayaa." Waxay aaday dhakhtar aanan meel saa usii dheereen, aanba meesha ay ka shaqaysa yacni aanan ka dheereen. Dhakhtarkii aaday, xaaladeedii way uga warantay ninkii dhakhtarka ahaa. Gabadhii waaba ka dhex baxday, waaba caashaqay. "Soo dhawow, maxaan kuu qabtaa? Maxaa kugu dhacay?" Waxaasuu bilaabay inuu weydiiyo. Waxay ku tiri, "Warniyaho, gabar shaqaysataa ahay, koofeer halkaasa ma garanaysaa?" "Nacam." Wax dheerba iskuma jiraan. "Ma garanaysaa?" "Ha, halkaasaan ka shaqeeyaa, habeenkiia inta badan dhafraa, marka xaalado caafimaad darro aa ila soo darisay." Wuxuu bilaabay si xad dhaaf ah inuu gabadhii u caawiyo, inuu maalinba maalinka kasii dambeysa markay u tagtaba xaaladeeda caafimaad si khayra dabiiciya inuu ula socdo. Ilaa ninkani arnin markuu naag rabaa, ilaa xad wuxuu gaaray dhakhtarkii inuu gabadhii markuu waayo ay u imaaweyso inuu koofeerkii ka raadiyo, inuu yiraahdo, "Hana aaway? Yaa arkay xaaladeeda? Amay jidka ku dhacday? Amay intay dhakhtarku usoo socoto?" Inuu waxyaabahaas bilaabo. Gabdhihii inay dhahaan, "War gabadhan waxay iska jirtaa gurigeeda, wax dhiba ma qabto, daawooyinka u qorta see u qaadatay, xaaladeedu way sii fiicnaane." Adigu meeshii waxaa la arkay In ninkan gabadhan rabitaan uu haayo oo marba marka kasii dambeyso uu bilaabayo inuu gabadhii raadinayo. Adigu markii dambe ninkii waa isi soo sharaxay, gabadhii wuxuu u sheegay inuu ka helay. Markuu daweeyey, uu la sheekaystay, uu yiri: "Maxaa kugu sababay inaa yacni tabardarro dareentid? Arrimo kale maa kugu furan? Anigaa ku garab istaagay." Naxariisuu tusay. "Anigaa ku garab istaagay, anigaa wax walba kuu qabanayo, shaqada xataa haddii aadan hadda ka shaqay karin, intaa daawooyinka qaadanaysid anigaa ku biilaayo." Adigu naxariis khayr caadiya uu gabadhii tusay. Qofka bini aadankana meeshii u roon mar walba wuu u cararaa. Qof walbana qof haddii uu jeclaanayo, naxariis kusoo jiidata markuu ka helo wuu jeclaanaa. Ugu dambeyntii gabadhii ninkii way soo dhaweysay. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan ahay nin lacag leh, dhakhtarka aa aragtay ah, dee gaarigaas cadoo kaala aragoo kala jiidan ninka ku socdaanahay. Xaas malihi, caruur malihi, wadankan laakiin waxaan u joogaa Kuweyt ah shaqo bes. Aniga wadan kalaan kasoo jeedaa." Isbarashaa meeshii ka bilaabatay. Hana ninkii waa soo dhaweysay. Halkiyaa waxaa ka bilowday labadoodii inay cilaaqaad ama xiriir yeeshaan. Cilaaqaadkoodii marka labadooda kuma uusan ekaane, wuxuu gaaray in laga ogaado oo la isku xanto meeshii gabadhu ay ka shaqaynaysa. Gabadhan marka meesha shaqaale unbay ka tahay oo naagaa madax kale ka ahoo iska leh. Gabdho kale oo yacni sideedoo kale shaqaalaa la ahna way ogaadeen in Hana iyo ninka dhakhtarka ah ee daweey inay xiriir jacayl uu ka dhexeeyo, because ninkan markuu gabadha waayo wuxuu soo caga dhigtaa meeshii ay ka shaqaynaysay. Markii la yiraahdo meesha ma aysan soo gaarin ama maanta shaqo ma soo gelin, caguhu wax ka dayaa, ilaa waa nin wax rabee. Caguhu inta wax ka dayuu wuxuu aadaa gurigii gabadhu ay ku nooleed. Waa uu kasoo helaa, waa uu la sheesheekaystaa: "Waa aan ku tabay, waa aan ku waayay, intee ka baxday?" Adigu markii dambe markay Hana iyo dhakhtarkii in muddaa xiriir yeesheen oo xiriirkoodii meel walba laga ogaaday, ayaa waxaa dhacday ayadoo dee xiriir jacayloo dhiindhiinoo laisku wada ogyahay ay maraydo in mar qura gabadhii shaqada laga waayo. La isweydiiye: "Wartalow gabadhii xaggey ka baxday? Gabdhihii la deganaa gurigii ma soo hoyanayso? War gabadhii xaggey aaday?" La isu su-aalay. Ilaa markii dambena gabdhihii waxay go-aansadeen naagta iskale meesha koofeerka ah inay sheekada gabadha u gudbiyaan. Ilaa gabadhii waa la waayay, guriga dharkeedu wuu yaalaa, meesha koofeerka dharkeedu wuu yaalaa. War gabadhu shaqadana ruqso kama qaadan oo shaqadan ma raba ma dhihine, xaggey gabadhii ka baxde? Adigu wixii la raadiyaba, wixii gabadhii meelay jaan iyo cirib dhigtay la raadiyaba, markii dambe naagtii meesha iska laheyd ee mudiiradda aheyd waxaa loo bandhigay in gabadhii Hane aheyd la waayay oo aysan joogin. Waxay tiri: "Meesha booliiskan tagaa, waxaan u sheegayaa gabadhii inaan la ahay, inay shaqaale ii ahayd, guriga ay deganeedna laga la-yahay. Dee gabadha mas-uuliyada iga saaran, waa aan soo raadinayo, waa aan balaqaa." Waa la balaqay. "Xaggee idinku wardambeysay?" Waxaa noogu wardambeysay ninkaas dhakhtarka ah ayadoo gabadhii xiriir ay la leedahay. Haye, ninkii dhakhtarka ahay booliskiisay usii socdeen, waxay aadeen gurigiisii. Waxaa la dhahay: "Dhegeyso." Maya, waxaa la aadaa meeshiisii shaqada. Waxaa la dhahaa: "Waryaa Xanaan, gabadh Hana aan dhahay, Hana xaggey ku dambeysay? War ma u haysaa?" "Oo aniga maxaa iga gala? War uma hayo, mana aqaaniy." Uu iska soo jaray. "Oo ma gabadhaad xiriir kala laheyd oo mar kasta aad soo raadi jirta ayaadan aqoonin?" Wuxuu yidhi: "War gabadhaas aniga maray ii imaatay waa aan daweeyey, wax kale oo aqoonoon u leeyahay maba jirto." Gabdhihiyaa marka waxay ku marqaati fureen inay xiriir lahaayeen. Ninkiyaa waxaa la yiri gurigiisa waa in la baaro, barta uu degan yahay waa in baaris dukun daakuna lagu suubiyo. Booliskiyaa gurigiisa u dhaceen, waa la soo baaray. Waxaa lagu arkay xabatin ah, bal u fiirso, oo dheer oo dumar ah, ileen nin iyo naag isku timo maahane. Xabadihii tinta markii lagu arkay, xabadii tintaheed, waxaa la yiri ninkan gabadhii isagaa meelkoog waa inuu sheego. Wuxuu yiri: "Gabadhan runta haddaan idiin sheego, mar bay gurigayga imaatay, way seexatay, kabacdina way iga tagtay. Markaasna gabdhaha inay issoo dagaaleen, isku xanaaqsan yihiin ii sheegtay, dib dambena umaana arag." "Haye, xiriir mala lahayd?" "Maya, xiriir dhiiba lamaana lahayn."
Adigu ninkii caddayn waa lagu waayey dhakhtarka ahaa. Gabadhii meel walba oo laga raadiyey waa laga quustay. Gabdhahay la shaqaynaysa siday u sugaayeen, habeen iyo maalin u raadinayeen, ayagina waa ay ka quusteen. Dhakhtarkiina ilaan qofka wax dowladi markay wax baarayso waa in wax caddayna lagu haayo. Xabad tinaha laga helay, qof gurigiisa laguma xiri karo. Kabacdi ninkii dhakhtarka ahaa sidiiuu ku badbaaday. Gabdhihiina gabadhii waa ay ka quusteen. Naagtii ay u shaqaynaysa sidoo kale, hadday nooshahana ayadaa hana soo hadli doonto ama laguheeda ku imaan doonto, hadday dhimatana Allah ya raxma, waaba la maqli doonaa, ileen geeri ma ahan wax qarsoomee. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala wax walba wuu awoodaaye. Waxaa dhacday ayadoo booliska ama dowladda kuwa ugu cadcad Kuweyt oo yacni dembi baariyaasha ah gabadhii ay ka quusteen, bacda sana ninkii wadankii Kuweyt uu ku noolaa dhakhtarkii ahaa waa uu ka tegay. Wuxuu is yiri maadaama beri aa noqotay, sanadna ay ka soo wareegatay, hadda sheekadan hadda kadib cid kuu qabsanaysa ma lehee, isaga tag. Wadankiiuu isaga tegay. Maya, wuxuu is yiri sheekada mar unbay soo ifbaxaysaa, hadda cid kuu dhegan ma lehe, iska bax. Wadankii dhan uu ka haajiray, wadankii uu ka soo jeeday ayuu tegay. Markuu wadankiisii tegay, ninkan waa nin xaas iyo caruur leh. Xaaskiisiioo wuxuu ku yiri aniga Kuweyt, asaga marka wuxuu kasoo jeedaa Masar, xaaskiisiioo wuxuu ku yiri aniga Kuweyt ma raba inaan u noqdo. Maxaa kugu dhacaya? Tiri dhakhtar la aaminsan yahay oo dadku dhan ku kalsoon yihiin oo meeshaas shaqo fiican ku haystaa tahee. Markaasuu wuxuu ku yiri maya, meeshaas barobaleeno iyo mashaakilaa ka dhacay, marka maba aan rabo in aan ku noqdo. Saas miyahaa? Ayadoo yaaban oo leh ninka meesha shaqo fiicanooba ku haysta, dhaqaalo fiicanaaba idinka soo geli jiree, maxaa qaldan, ay isaga aamustay. War jiraba maxaa la yidhi, cakaaruu imaan. Habeen habeenada ka mid ah ninkii waa uu seexday. Mar allaale iyo markii uu seexday, af labadiisu dhawaaqay, heblaayoo iga fooq. Waa gabadhii ku qarwaa, hanaa iga fooq, waa ku baryaa, waa ku baryaa, iga fooq. Acuudu bilah. Xaaskiisa inta kicisay tiri, ayadoo xanaaqsan oo maseer jiq ah ay tiri, waryaa, maxay tahay hanadan aa ku riyoonaysid? Markaasuu inta anfariiro indhaha taagay oo wuxuu yiri maya, acuudu billaah. Se biyo intuu soo qabatay cabtiriye, biyuhu uu cabayay, tiri maxaa waaye waxaa sheegaysa? Markaasuu yiri waa iska qarwaaye. Shibay ka tiri. Maalin labaad asagiyo haddana qarwaayoo leh maya, aniga ma dilin, aniga dilkeeda ma ka dambeynin, aniga sababteyda kuma bixin. Xaaskiyaa ku kacda, kaac ay tiri, karood ku heliye. Sheekadii Naciimo Jookaraan soo xasuusaa. Waryaa kaac, adigoo bidaar lahayn may tiri, igu riyo may tiri, ma aqaan, adigoo bidaar lahaynaan riyada kugu dhex arkay tiri, balaaya ku aragtee, xaad bidaar leedahay tiri, Dalmar kullaaba riyadee. Waryaa waxaa ku tiri xaas qurux badanaan qabaa. Cajaa'ib. Naagtii marka waxay tiri warheedhe, xaaladaadu xaalad ma ahe, maxaa kugu dhacay? Haddana habeen saddexaad, wow, iga celiyooy, aniga ma diliney. Waa uu qarwa, uu ku qaylina, wuu asaga dhan wuu cabsanaa. Markii dambe ee waxay ku tiri subax subaxyada ka mid ah, xaajigaygiiyow soo dhawow, xaaladaadu caafimaad dabiici maaha, habeen alla keena waa iga nixinowsaa, waa soo fadhiisanowsaa, waa qarwowsaa, waa qaylinowsaa, ee waxbaa jiree, waxa jira maad ii sheegtid, maxay yihiin? Xaaskaagiyaan ahay, igu kalsoonow, niyadaada u sheeg in anigu aan dhibka kula qaybsan doono. Masaasaa balan ii qaado dha inaana qof u sheegeyn. Okay tiri, balanaan kuu qaadaa. Wuxuu yidhi aniga Kuweydaan ka shaqaynayay, sax? Nacam. Dhaqaaleyntaasaan bil walba kuu soo diri jira, sax? Nacam. Shaqo fiicanaan ku haysta, sax? Nacam. Haye ay tiri. Markaasuu yidhi waxaan isbaranay gabar aan daweeyey oo Hana la dhaho. Gabadhii xiriiraan yeelanay, xiriirka bacdina waxaan u sheegay xaasna inaanan lahayn, caruurna aanan lahayn. Guur qudba siro ah ayaan ku guursaday, uur ayaa ku soo baxay. Kabacdina waxay tiri waa inaa guri i geysatid. Waxaan ku iri hadda ma awoodi.
Kabacdina waxay igu tiri iyadoo xanaaqsan habeen habeenada ka mid ah, ballan waxaa igu ah dhakhtar caanaa tahee inaan ku ceebeeyo oo meel walba kugu fadeexeeyo oo sharaftaada dhulka la galo. Haddii kale waryaa xoolo waa haysataayo, waa waxaa igu soo xerogelisee, waryaa guri igeyso. Anigana ma aanan rabin inaan guursado. Kabacdi waxaan suubiyey gabadhii intaan gurigayga ku ballamiyey oo jarjaray, subxaanaka yaa cadiim, oo jarjaray oo aan soo gaday, yiri dhakhtaru ahaaye, daawo qofka jismigiisa urka dhanka ilaalinayso oo aan jirkii ku shushubay oo aan lugaha nus nus ilaahodan kaama galan, gacanta xabad gooy, xabad kala gooy, baco aan soo gatay, dhar aan isbitaalka kasoo qaato ku duuduubay si gurigana urka looga arag. Aan qaybba mar daawadaas aan ku shuba darteed lama urinaaye aan qaadi jirin. Waxaan ku tuuri jiray guri dabaq ah oo lama degaan ah. Haye, kabacdina gabadhii waa la ogaaday in la waayey, anigaa la isoo tuhmay, anigana waa aan dafiray. Hadda habeen walbo ayadaa riyada iigu imaato. Waxay tiri soo dhawow naagtiisi, naag cajaa'ib ahay ahayd, wan fursanoo beer daro ma maqli jirta adi. Waryaa soo dhawow way tiri. Anigay tiri guri hebel iyo guri hebel iyo guri hebel aa leedahay waa inaa aniga igu qortid. Yaah uu dhahe, haddaa igu qori weysidna, ayada fursadaa meesha uga soo dhex baxda, haddaad igu qori weysidna ballan Ilaahay waxaan ku qaaday inaani ku ceebeeyo oo ku fadeexeeyo oo sheego in gabadhaas adigu aada jarjartay oo taariikh u dhigtay oo halkaas ku tuurto. Ninkii intuu xanaaqow naagtii wuxuu ku yidhi, naamaadaa igu soo jeesatay, wax yar isug. Qolkoo inta galay bahal buskoolada soo qaatay oo gabadhii dhaax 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 ku siiyo, oo asagana sakaxad kore gurigooda ay deganaayeen intuu koray uu asagu istoogtay. Bartii aa lagu soo wada baxay. Gabadhii sheekadii ayay sidii ku kashiftay. Waxaa kuu soo haray dalka Kuweyt, gurigii dabaqa ah uu ku tuuray ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah in la dhisa la maagay oo lama degaan uu ahaayo, meel iska wasaqaysan uu ahaaye. Qoladii laheyd ayaa maagtay inay gurigii dhisato oo dayactirato. Saaba waa madax bini aadan, lug bini aadan, gabadhii waa la aqoon waaya, laakiin wuxuu iloobay katiinad u xirneed. Ninkii ay kala tageen aa dib loo raadiyey. Xaaskaagii hore war ma u haysaa? May. Katiinad hadda koraa u gadama jirtaa? Haa. Waxaa ku qoran magacaasi, magacaas waaba ayadii. Halkaasaa waxaa lagu aqoonsaday in gabadhii Hane aheyd ninkaasi uu ka takhallusay oo nafta uu dhaafiyey. Adiga ninkaaga hadduu gabar walaashaa ah oo Soomaali kula ah oo diin iyo dhaqan intaba aa wadaagtiin uu saas, Ilaahay naguma keenee, ama uu laqaafo iyo lugooyo kusoo suubiyo, xabiibi anigaad i jeceshahe inta ii fadhiiso maa dhihi laheed mise taariikh laba ilaabaanaha u dhigi laheyd? Waxaan rajaynayaa qaybta commentiga inaa ra'yadiina iigu soo gudbi doontiin. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fii amaanillah. Waxaadna ogaataa weligaa iyo Allaha qof ha dulminin, haddii aad dulmisidna adiga unbuu kugu soo laabanayaa. Salaamu calaykum.